بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. Waan idin salaamay shacabka Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan iyo goor walba idii tahay, isi walba aad noo maqlaysaanba. Halkani waa Radio Kulmis. Aad iyo aad baan dhammaan idiin salaamay. Waxaan doonayaa inaan laba qodob ka hadlo haddii Allah awoodda la idmo inta aan barnaamijka ku jiro. Qodobka ugu horreeya waxaan ka hadli doonaa fashilka ku dhacay Xasan iyo iska xurayntii ay lahaayeen Shabaab baan iska xuraynaynaa deegaanada Hawiye ama Galmudug ama Hiiraan Shabeelle. Fashilka ku dhacay ee maantay uu ka hadlay Maxamed Cabdi Awaare, ee runtii aragtidaas waa la qabaa in wasiirka gaashaandhigga uu dhibaatada geystay ee ciidankii loo soo guday dhibaato xoogna loo geeyey. Waxaan kaloo ka hadli doonaa ee ciidanka lagu soo daabulayo Og ee jabhadda argagixisada ee SNM ay soo daabulayso ee qaracanka ay noqdeen dhul aysan lahayn doonaya inay ku dhintaan. Ayaguna waxaan doonaynaa inaan wax ka niraanno, maadaama Soomaaliya aysan dowlad ka jirin, madaxweynena aysan lahayn dadka wax kala odhan kara, in annagu shacabka ah aragtideenna iyo fikirkeenna aan usoo gudbinno shacabku, ee dadka caalamkana aan la wadaagno in qabiilka la yihahdo Iidoor ee dega Soomaaliya, ka dega Burciya, Hargeysiya, Berbera, ay duulaan ku yihiin dhul aysan lahayn. Haddii gaal wax ku siin karo, gaalku Ingiriisku joogaa, orod ka doono. Haddaad adigu addoonnimo ogoshahay, annagu gaal dhulkayaga joogi jiray oo aan cayrinay addoonnimadiisu ma doonayno. Waa taa midda laga hadlaayo. Haddaad adigu Isaaqow addoonnimo ogoshahay iyo waa lay gumaystay iyo waa lay addoonsan jiray, Dhulbahante addoonnimo ma ogola, wuu diiday. Taasaan u sheegaya Isaaq. Soo dhowaada barnaamijka, noo sheergareeya. Yuusuf Xasan waa ku salaamay, Axmed Xuseen sidoo kale, aad iyo aad baan idiin salaamay dhammaan. Soo dhowaada meel walba aad joogtaan iyo goor walbay idiin tahay, si walba aad noo maqashaanba. Maalin wacan oo wanaagsan. Aad iyo aad baan u salaamaya ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ku bilaabi doonaa barnaamijka fashilka ku dhacay Xasan iyo kooxdiisii. Fashilka ku dhacay Xasan iyo kooxdiisa yaynu kow ka hadli doonaa haddii Allah awoodda la idmo. Waxaan kaloo ka hadli doonaa haddii Allah awoodda la idmo dhaqdhaqaaqa ka socda Og ee ciidanka lagu soo daabulayo, ayaduna waa ka hadli doonaa, iyo fashilka ku dhacay Hawiye ayagoo aan isxurayn, fashilka ku dhacay iyaduna waa ka hadli doonaa haddii Allah awoodda la idmo. Soo dhowaada barnaamijka, noo shargaraya, sii gudbiya, gaarsiiya asxaabtiina kale si dadku barnaamijka u gaaro. Runtii waxaynu daawanaynaa fashilka ku dhacay halgankii ka socday gobollada dhexe, Galmudug iyo Hiiraan Shabeelle, oo ay doonayeen walaalaheen Hawiye inay isaga xoreeyaan Al-Shabaab, iyo fashilka ku dhacay. Waan ka xunnahay runtii. Waxaan leenahay fashilkaasi waxaa keenay Xasan iyo kooxdiisa isku raranka ah ee weliba Habargidir u badan, xataa Abgaalkii asaga uu ka dhashay ka tegey. Abgaal baana fashishay duulaankaasi. Fashilka ku dhacay Xasan iyo kooxdiisu waxaa sabab u ah Abgaal baa sabab u ah. Annagu taasaan odhan karnaa haddii aan nahay falanqeeyayaasha siyaasadda ama dadka siyaasadda taxliiliya ee rogroga. Fashilka ku yimid halgankaasi waxaa kow ka ah ama hormuud ka ah Xasan iyo kooxdiisa, oo ayagu aan u socon dagaalka Al-Shabaab. Uma aysan socon Al-Shabaab inay la diriraan. Xasan iyo kooxdiisu waxay u socdeen ayagu dan gaar ah oo ah in halkaasi bilaayiin dollar lacaga lagu qaato, la yidhaahdo waxaan la diriraynaa ama halgan ugu jirnaa Al-Shabaab. Maxaa marka ku dhacay? Waxaa ku dhacday nabsigii iyo cuqubadii iyo hagardaamadii iyo beentii dadka ku nool maamuladaas ay u sheegayeen oo ahayd Al-Shabaab baan idinka xoraynaynaa. Haddii dowladdu ay u socoto inay Al-Shabaab xorayso, Beledweyne kama soo tagteen dowladdu. Dhulkaas oo ay iska xoreeyeen nimanka layihahdo Xawaadle ayay dowladdu ahamiyad koowaad siin lahayd. Xawaadle dhulkiisii oo Al-Shabaab laga xoreeyey ayay kormeeri lahayd oo ay wax ka qaban lahayd oo dadku ay u niyad dejin lahayd ama niyadda u dhisi lahayd ama ay wacyigooda dadku dusha u qaadi lahayd, kor u qaadi lahayd. Laakiin hadda waxaa noo muuqata in dowladdu ayadu ay ku fashilantay inay ayadu qabato howlihii loo igmaday. Wasiirka gaashaandhigga waxaa la leeyahay isagaa ka dambeeya dhibaatooyinka dhacay. Maxamed Cabdi Awaare oo hadda ka hadlaya wuxuu leeyahay jabka nagu dhacay haddaan Hawiye nahay ha nagu soo qaadin. Waa waraysi uu bixiye uu siiyey ayaan laha noolaato. Maaha anigu waxaan odhanayo, asagaa afkiisa ka yidhi. Ma hadli karuu yidhi. Jabka nagu dhacay haddaan Hawiye nahay iyo wixii Dhuusamareeb ka raacay Xasan ayaa waxay nagu yihiin buu yidhi fashil siyaasadeed iyo mid dhaqameed iyo mid deegaanba nagu ah. Marka walaalayaal, Nimankaasi Hawiye ama Xasan iyo kooxdiisu ee isku raranka ah, Abgaal iyo Habargidir, waxay ku heshiiyeen in halkaa ay lacag ku qaataan oo halgan toosa aan la gelin. Wixii gawaari dowladdu ay lahayd, wixii ciidan lacag ama daqli ah dowladdu ay lahayd, Dhuusamareeb iyo Galgaduud baa lagu cunay. Xasan asagoo faramaran baa Beledweyne loo soo diray, reer abtigaa u tag, haddii ay wax ku tari karaan wax ku taraan. Xasan wuxuu soo aaday Maxas, si fiican bay u soo dhoweeyeen reer abtigiis, si fiican bay garab istaag u muujiyeen. Waa kuwii shalay waddada kaga tegey, ayadoo Beledweyne ee dadka deegaanka ay isxoreeyeen oo ayagu ay xorriyaddooda qaateen oo Al-Shabaab ay la dirireen, baa dowladdu caawini weysay dadka. Waxaa loo sameyn waayey in dowladdu ay damaanad qaado dadkii la diriray Al-Shabaab in mas-uuliyaddoodii la qaado. Cali Jeyte oo dadkii la diriray Al-Shabaab kow ka ahaa ayaa isla markiiba xilka laga qaaday. Waxaad dareemaysaa in meeshaba Al-Shabaab ay maamusho. Wasiirka gaashaandhigga waa Al-Shabaab, wasiirka diinta iyo ciqaafta waa Al-Shabaab, Xasan waa Al-Shabaab, Mahad Salaad waa Al-Shabaab. Ma garanaysaa? Marka dad ayagii ku milmay hay-adihii dowladda waxay ku milmeen inay ayagu argagixisada ka mid yihiin. Marka nin wuxuu asagu ninkii dhicin lahaa geela hadduu dhacaayo, oo wasiirkii gaashaandhigga uu argagixisan yahay, oo madaxweynihii argagixisan yahay, oo taliyihii sirdoonka argagixisan yahay, yaad adigu la shaqaynaysaa? Waa taas waxa laysku hayo iyo waxa meesha yaalla, waa taas walaalayaal. Marka halgankaasi in Hawiye lagu xoreeyo ama dhulka Hawiye lagu xoreeyo daacad kama aysan ahayn Xasan. Hadduu doonayo Xasan inuu wax xoreeyo, Aadan Yabaale ha xoreeyo. Abgaal waxa ku dhacaya waataad aragteen, dhibaatada haysata waataad aragteen. Al-Shabaab baa dul fadhida. Hubkii dowladda ay lahayd baa inta la geeyey Aadan Yabaale iyo Masaajid Cali Guduud iyo Moqokori inta la geeyey baa Al-Shabaab qaadatay. Ayagaa Hawiye aan rabin in Al-Shabaab la xoreeyo, ma rabaan, waayo ayagaa ka mid ah. Hadda sida uu sheegay Maxamed Cabdi Waare, dhegaysta waraysigiisii, Hawiye ayagaan rabin in Al-Shabaab laga xoreeyo. Marka qofkii geela dhicin lahaa hadduu asagu dhacayo, geelaagii adigu aad lahayd haddii adigu aad dhacayso, ninkii xoolaha lahaa hadduu dhacaayo, ma nin kalaa dhicin karaa? Ma dhicin karo. Haddii marka Xasan uu madaxweyne Soomaaliyeed yahay ama Soomaali u dhexeeyo, wuxuu ka hadli lahaa colaadaha ka aloosan gobolka Sool, dhibaatadii dhacday, 600 oo maxaabiisa la qabtay, dad baa la laayey, waa la barakiciyey, waa laysku baaba'ay. Xataa kama uusan hambalyeyn kuwa culayska iska qaaday, dhibaatadii dhacday kama uusan tacsiyeyn. Taa maxay ku tusaysaa? Inuusan madaxweyne Soomaaliyeed ahayn oo madaxweyne beeleed yahay. Hadduu madaxweyne Soomaaliyeed yahay, wuxuu ka hadli lahaa dhibaatadii ka dhacday gobolka Sool. Xataa habeenkama uusan hadlin, one day, one day, xataa qoraal ahaan ogama hadlin, ma dhihin waan ka tacsiyeynaya wixii ka dhacay halkaas. Marka taas maxay ku tusaysaa? Inuusan madaxweynena ahayn, sharafna lahayn, karaamana lahayn. Marka danti lahaa markii laga gaaray oo sidii la doono loo galay baa albaabada laga xirtay. Marka annagu taas waa sugaynay, waa waxaan u fadhinay bay ahayd oo muddo aan dhowraynay in Xasan iyo kuwa la midka ah ay waxaas ku dhacaan. Marka walaalayaal, wax weji ah oo meeshaasi yaallay ma jirin. Xasanna dowladnimo uma socdo, sharaf iyo karaamana miduu u socdo ma jirto. Waa iska mooryaan iska wareegaya ee habeenba meel ku hoyanaya leh. Caalamkana waxaa la tusayaa, indhaha caalamka ama voiceka la saaraya, in issuega uu madaxweynuhu u joogo gobolada dhexe inay tahay inuu Al-Shabaab la diriraayo. Haddaba ogow, Al-Shabaab uma socdo, mana la diriraayo, mana doonayo, laakiin saxaafaddaa lacag lagu bixiyey buunbuunin ah la leeyahay Al-Shabaab bay dowladdu yay tahay, yay tahay dowladdu, dowladdu yay tahay. Ma dowladdu ma Hiiraan Shabeelle iyo Galmudug iyo Xasan ba? Waa waxyaabaha dadku ay la yaaban yihiin oo qof walboo Soomaaliya marka hadda aad aragto lagu leeyahay ciidankii qarankaa dagaalamay, ee ciidankii xaggaa dagaalamay. Maxamed Cabdi Waare waa siyaasi Hawiye ah ee ka soo jeeda gobolka Hiiraan, ka soo jeeda, madaxweyne ka noqday Hiiraan Shabeelle. Ma garanaysaa muxuu yidhi? Waa kan soo wuxuu yidhi: Soo laaba madaxweyne." Taluu siinayaa madaxweynaha, Xasan buu tala siinayaa. Wuxuu leeyahay: "Soo laaba madaxweyne, wasiirka gaashaandhigga soo fariisi si aad wax badan u ogaato baylaha ay tahay dowladnimada adigu aad hogaaminayso. Ammaankaaga khatar ayuu ku jiraa, ismana ogid." Maxamed Cabdiwaaraa saas leh.
Xasan buu la hadlaya, wuxuu leeyahay xataa amnigaagaa khatar ku jira, iska daa dhul aad xuraysee, adigaan amni ahayn. Muxuu kaluu yidhi? Intaasi waxaa ogaan weyday buu yidhi ama kari weyday siyaasiyiinta ee shalay Xasan la guruubka ahaa ama ammaanayay ee sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo kooxdii la baxday midowgii siyaasiyiinta Hawiye. Hal nin oo ka hadla oo Xasan xaqiiqda u sheego waa la waayey oo yidhaahda, "War Xasanow, meeshaasi intaada ku dhiman isaga soo tag." Wasiirka gaashaandhigga asagaa ka dambeeyuu yidhi. Waxaan hayaa buu yidhi fariimo, waxaan hayaa codad, waxaan hayaa maseejyo ee iga soo gaaray buu yidhi dadka deegaanka ku noolaa. Marka haddii madaxweynihii dalka maamulayay ee asagu uu been isku maaweelinayo iyo khayaali isku maaweelinayo, habeenba uu guri uusan lahayn u hoyanayo, si caalamka ay u yidhaahdaan dowladda Soomaaliya dagaal bay ku jidhaa, si caalamka u yidhaahdaan oo lacag loo qaato, ma garanaysaa? Intaasi haddii ay noqotay madaxweynihii aragtidiisii, runtii aad iyo aad baa loola yaaban yahay. Qof walba oo Soomaali ah maanta wuxuu la yaaban yahay, war annagoo Hawiya aan wax iska dhicinna keliya. Halkaasi hadda madaxweynuhu ka maraysaa. Xalay wararkiisii waxaa ugu dambeeyey, war annagoo Hawiye ah dhulkeenna aan xoraysanno. Waa kan Waare, Waara ka hadlaya, ma aha anigu waxaan odhanayo. Waara soo dhegaysta, muxuu leeyahay? War annagoo Hawiye ah deegaankeenna aan xoraysanno. Markii aan deegaankeenna xoraysanno oo Al-Shabaab aan iska dulqaadno, bal aynu dadka kale la tartanno. Ismaaciil Faarax, waa ku salaamay, aad iyo aad baan kuu salaamay, waa kaa qaaday saaxiib, soo dhowow. Aad iyo aad baan idiin salaamay. Barnaamijka noo share gareeya, sii gudbiya, sii tuurtuura. Share-tu lacag ma aha, iska sii gudbiya, dadka aan u wadna fariintu ha gaarto. Runtii waxaan aad iyo aad uga xumaaday oo kale in dadka been loo sheego, la yidhaahdo dagaal baan Al-Shabaab kula jirnaa, dowladda ha la taageero. Waryay tahay dowladda la taageerayo? War idinkoo Hawiyaa isxoreeya, waa idin taageeraynaa, laakiin dowlad ha la taageero, dowlad nooma muuqato, dowlad noo muuqataa ma jirto. Laakiin nadhaha walaalayaalow, annagoo Hawiyaa isxoraynaynaa, waa idinka yeelaynaa, laakiin dowlad baad dagaalamaysaa. Waxaasi naga daaya dhaqan xumada ah ee aan maalayacniga ah. Dowlad dagaalamaysa annagu ma aragno. Hadday dowladdu dhab ka tahay dagaal inay dagaalanto, waxay ka hadli lahayd dagaalada ka socda Soomaaliya afarteeda beenajaha bay dowlad hadday jidha ka hadli lahayd. Laakiin dowlad waxaan odhan karnaa dowladda markay ka hadasho dagaalada caalamka ka dhacaya, laakiin markayna yidhaahdaa ilma adeeraalow, annagoo Hawiye ah, annagoo Hawiye ah nala xoreeya deegaanadeennana taageera, waa taageeraynaa. Laakiin dowladda ha la taageero, yaan taageernaa? Aawo dowladda? Dowladda ii sheega, dowladda aawo? Dowladdu ma Hawiya? Aawo dowladda? It's nothing. Waxaan jirin yaan dadka loogu sheekayn. Dowlad Soomaaliya ama madaxweyne Soomaaliyeed hadduu Xasan yahay, wixii gobolka Sool ka dhacay iyo dadkii isku laayay buu ka tacsiyeyn lahaa, wuu ka hadli lahaa. Twitter speechka xataa lagu weydiiyey kama uusan hadlin xataa. Waxaad moodaa inuu asagu Hawiye madaxweyne u yahay oo dadkaas kale ee Soomaaliyada islaynaya uusan waxba u ahayn. Waa.